Bilaaba saacaddan ciddii masaafo lagu arko, ama qolada soo jeedisay ha noqoto ama qolada aan soo jeedin ha noqoto, waa xarig. Gabadha laftigeeda waa la xirayaa, aabbaheedna waa la xirayaa, kii masaafeeyey iyo gaarigii wadayna waa la xirayaa.
Walaalayaal, waynu ka codsanaynaa si xushmad iyo sharafu ku jidho inaad nala qaadataan shareecada Islaamka ku dhaqankeeda oo awalba aan ku dhaqmi jirnay, wixii caado iyo xeer ahaa aan ka saaray, inaad nala qaadataan baanu ka codsanaynaa.
Aniguna waa qaatay shakhsi ahaan, qabiilka aan ka dhashayna waa u qaaday, dhammaan ehelkoo dhanna waxaan leeyahay qaata oo danteenna weeyaan qaadan.
Walaalaha iyo beesha reer Siyaadugaas waxay noo soo dhigeen wax qurux badan oo sharaf badan oo aakhriya adduunba u fiican yay noo soo dhigeen. Meeshay dhigeen baanu la dhignay, meeshay ka qaadeen baanu kala qaadnay.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa ciddii soo jeedisay oo soo jeedintaan lahayd. Ilaahayna mahadu ha ka gaarto. Annagu ka garsoor ahaan awalba waxaan ku shaqaynaynay kitaabka. Kow, waxaa nala faray oon farannahay oo qaanuunka heshiiska lagu yaho, dastuurkuna uu qorayaa, wax allaala iyo wixii shareecada Islaamka ka hor yimaada inay yihiin waxba kama jiraan. Markii hore Ilaahay baana faray, marka xigtana xukuumadda ka jirta deegaanka oo wax lee dalka ka jirtaana fartay wax allaala iyo wixii shareecada Islaamka ka hor yimaada inay yihiin waxba kama jiraan. Haddana waa iyadii oo la adkeeyey. Intaa bacdigeed markaan hoos u sii dhaadhaco, waxyaabihii kaleeto waa sidoodii. Waxaan adkaynayaa oo dhacdo jirta ah oo kiis waxaa la yidhahdaa xagga shareecadana aad ugu xun, xaggana waxa weeye dhaqankii lagu dhaqmi jiro xataa midkaa laga eed sheeganayana laftigiisa ku xun, xeerbeytigii laftigiisa laga eed sheeganayo laftigiisa ceeb ku ah, oo magaaladeenna waxa la yidhaahdo in badan ku soo noqnoqotay. Waxa weeye arrintan masaafada, inta la masaafeeyo gabadhii oo la geeyo waxa weeye magaalada cirifkeedoo saa loogu soo wareejiyo oo laba tuulo waxa la magaalada u dhow lasoo mariyo, dad aan ehel u ahayn oo laa'iq u ahayn oo waxa la yidhaahdo waxay ka og yihiin aan la arag noo ninkaaxiya la yidhaahdo, haddana dib loogu inkiro, oo markii la geeyo ay waxa la yidhahdo shiikh meheriye aysan aqoonin, oo meel la geeyey aysan aqoonin, oo cid meher oo yidhahdo weligayba ma arag. Arrintaa laga bilaabo saacaddan ciddii masaafo lagu arko, ama qolada soo jeedisay ha noqoto ama qolada aan soo jeedin ha noqoto, waa xarig. Gabadha laftigeeda waa la xirayaa, aabbaheedna waa la xirayaa, kii masaafeeyey iyo gaarigii wadayna waa la xirayaa. Waa go'aan maxkamadeed, ma ahan wax qabiilku soo jeediyey. Sidaa ha loola socdo. Ciidamada amnigana waxaan faraynaa meel kasta oy tagaan inay kaga daba tagaan si looga hortago fawdadaas iyo dhibaatadaas. Waxaan rabnaa maanta halkan ka caddaynaynaa ciddii waxa la yidhaahdo gacan ka geysanaysa oo gacan wanaagsan ka geysanaysa waa soo dhowaynaynaa. Ciddii laakiin gacan xun ka geysanaysa, waxa weeye annagu go'aankaasaa maxkamaddu ka soo jeedisay, waxa ciidamada amnigay u taallaa, hadday ka soo kala noqdaanna waxa la yidhaahdaa ayagay u taallaa. Taas intaasaan ku soo ururaynaa. Waxaan adkaynaynaa soo jeedintii qabiilka. Waxaan mar kale ku celinaynaa, laga bilaabo kuwa haddeer xidhan, kuwa haddeer dhibku ka yaallo, iyadoo qabiiladu ay isla wada qaateen, qofka reer Siyaad oo haddeer gacanta aan ku hayno ama hadda kabacdi noo yimaada, sharciga Islaamkaan marsiinaynaa. Qofka reer Siyaad wuxu geysta, waa wey anigu reer Jaamac baan ahay iyo anigu lama qaadanin iyo midna ma aqbalayno. Qofka reer Siyaad iyo qofka ayaga ay wax la yidhahdo wuxu geysta, labada qof waa heshiin kartaa, way isu cafi karaan, laakiin sharciga Islaamkaan qaadanay ninkii yidhi wuxuu sharciga Islaamka ku qaatay wax qabyaa kama yeelayno, asagana ka yeeli mayno, ciddii u geysatana ka yeeli mayno. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo ku soo koobahayaa, sharciga Islaamka waana qaadanay horeyna, isagaana inagu ugu shaqaynaynay ka garsoor ahaan. Wixii sharciga Islaamka ka hortana saasaana looga mamnuucayba awal, iyadoo Ilaahayba mamnuucay. Ilaahayna ridlihiisaan ku helayna. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur'aankiisa inagu yidhi: "Waan low istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa." Waan low istaqaamuu, hadday ku toosnaan lahaayeen, cala ariiqati Muxamadin weeye, kitaabka Alle weeye dariiqa la sheegaya waa kitaabka Alle, la asqaynaahum maa'an qadaqa, waxaan ka waraabin lahayn biyo roob dhibca waaweyn baanu ka waraabin lahayn biyo Ilaah. Wactasibuu bixablillaahi jamiican biyo Ilahi subxana wa tacala. War Ilaahay xariggiisa wada qabsada dhammaantiin, walaa tafaraqu, aana ku kala teginin. Waxa weeye xarigga Alle oo laleeyahay dhammaantiin qabsada waa asaga, waa kitaabka Ilaahay weeye. Annagoo horay u qaadannay waxyaabahaas dhaqankuna ay iska jireen oo waxa la yidhahdo lagu tacaamuli jiray oo waxaan fiicnayn ay ahaayeen, Ilaahay hadduu ina fahamsiiyey wixii aan fiicnayn oo ku dhex jiray inaan ka gudubno, waa ka gudubnay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha reer Balanballe oo gobashaan beesha reer Siyaad dhigta ka soo qayb galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay raalli hayna ka noqdo. Waxa weeye waan inii mahad celinaynaa. Waxaan anugu hadda keliya oo aan codsanahayaa walaalaha reer Balanballe iyo walaalaha Soomaaliyeed iyo kuwa derisada ah, waxaan walaalayaal ka codsanaynaa si xushmad iyo sharaf ku jidho inaad nala qaadataan shareecada Islaamka ku dhaqankeeda oo awalba aan ku dhaqmi jirnay, wixii caado iyo xeer ahaa aan ka saaray inaad nala qaadataan baan ka codsanaynaa. Maslaxadanadaa ku jirta, aakhirada iyo adduunkanagaa ku jirta. Addoommo Ilaahay abuurtay baan nahay, Ilaahay amarkiisana inaan hoggaansano isdhiibno weeye. Libaanta aakhiriyatan adduunba iyaday ku jirtaa. Waxaan mar labaad idinka codsanayaa, mar saddexaadba, inaad nala qaadataan, nagula dhaqantaan, Ilaahay aan raalli gelinno, waxa weeye Ilaahay u hoggaansanaano. Ilaahay shareecada Islaamka wuxuu u soo dejiyey in dadku ku dhaqmo, ciddii ku dhaqmi weydana culimmadii baa joogtay, waa aad bay khatar u tahay. Waxa weeyaan waa gaaloobahayaan, waa faasiqiin, waa daalimiin weeye. Inaan annagoo islaama oo islaamna dhalay oo islaamnimo ku dhaqmayna aan faasiqiin iyo kaafiriin iyo daalimiin noqonnana wax maslaxada nooguma jirto. Waxaan si xushmad iyo sharaf jira inaan kaga codsanaynaa walaalayaalow inaad nala qaataan ku dhaqanka shareecada Islaamka oo dhammaystiran. Intaasaan ka codsanaynaa.
Walaalaheena reer Siyaad wax cusub ma ay keenin, laakiin waxay ka leexdeen wixii xeerka ahaa ee ay ku dhaqmi jireen, waxayna ku leexdeen inay dhammaan ku dhaqmaan shareecada diinta Islaamka, wixii xeer ahana ay tuuraan. Intaa bay meesha maaragtay xafladoodu bay ku saabsanayd, waana ku mahadsan yihiin. Ilaahay baana xaqa waafajiyey. Qofka islaamka hadduu xaqa waafaqana, haddee Ilaahay baana ka abaalmarinaya, ajar buuna ka helayaa. Ilaahay baana xaqa waafajiyey. Annagu waxaan nahay walaalaha ay wada dhaqmahayeen oo xeerka wada lahaayeen, oo xeerka wada lahaayeen, oo wada dhaqmahayeen, oo diyooyinka badanaa kala qaadanahayeen. Inkastoo Soomaali oo dhan ay xeerka ku wada dhaqmaysay, haddana annagu si gaar ahaan xeerar badan u lahayn, oo ama dhiigaga ama guurarka ama deriska ama nooc walbaan horta xeerka baan u wada lahayn. Waxay noo caddeeyeen ayagu inay ku dhaqmahayaan sharciga Islaamka, nagula dhaqmahayaan bay noo caddeeyeen. Sharciga Islaamka wax nagu siinhayaan, sharciga Islaamkana wax nooga doonahayaan. Intaas bay noo caddeeyeen, waana ku mahadsan yihiin. Annaga haddaanu nahay deegaanka, waxaan rajaynayaa jawaabtaas iyo jawaab la mida inaan bixin doono, oo siday xafladdan iyo munaasabadan oo kale ay u sameeyeen munaasabado iyo xaflado la mid ah inaan u dhigi doono oo uga hadli doono. Waxaa intaas kale ii raacda, innagu cid hadda ku qasbi karta ayaga sharciga Islaamka waxaan ahayn ma jirto. Qofkii kolley wax ka galaan waa inuu sharciga Islaamka ayaga u aado, ayaguna sharciga Islaamka ay kula dhaqmaan. Waa soo dhawaynaynaa marka arrintaa, waa soo dhawaynayaa aniga ka Maxamed ahaan. Qabaa'ilada kalena waxaan leeyahay oo dhagaysanahaya codkaas, sida walaalahaas ay sharciga Islaamka ayaguna ugu dhaqmahayaan inaan ugu dhaqanno xaq bay nagu tahay. Aan ku dhaqanno, aan soo dhawayno, ayagana yaanan wax baadila ula tegin baan leeyahay.
Walaalaha iyo beesha reer Siyaad Ugaas waxay noo soo dhigeen wax qurux badan oo sharaf badan oo aakhriya adduunba u fiican yay noo soo dhigeen. Meeshay dhigeen baanu la dhignay, meeshay ka qaadeen baanu kala qaadnay. Waa soo dhowaynaynaa haddii Ilaahay qadaro, ayagana Allaha ka qayr abaalsiiyo.
Hadallada waxaa jira mid ka hadal leh iyo mid wax ka yeel leh. War shareecada Islaamkaan qaadannay waana ku dhaqmaynaa, nagula dhaqma. Wax ka yeel mee, wax ka dhihid ma leh, ma leh wax ka dhihid. Waa qaadannay, waana idinla qaadanaynaa, waana idinkaga ducaynaynaa. Meeshaa waa idinkaga ducaynaynaa. Waxaana imaanaya oon idin leeyahay qoladiinna hadda shareecada Islaamka noo soo bandhigtay, wax haddii ay bilow yihiin kurtumo badan iyo cid badan oo ka hor imaanaysay jiraan, waa bilow.
Annagu hadda Cabdikariin ahaan beel baan ka soo jeedaa, beeshaydii laba nin baan ku joognaa, nama ay soo wakiilanoo wax noo soo gooyaan ma ay odhan. Waa ula tegaynaa wixii aad noo sheegteen. Aniguna waa qaata kolba qof ahaan, aniga Cabdikariin ahaan waa qaatay, waana ku dhaqmahayaa. Waxaan leeyahay dadka kalena ha ku dhaqmo.
Ikhyaaray, waxaad noo soo jeediseen wax danteenna iyo nolosheenna iyo aakhiradeenna waa ku jirto. Ilaahay baa idinku hanuuniyey, asagana waan uga shukrinaqaynaa. Annaguna dhaqan ahaan waxa weeye kolley anuu naf ahaan naftayda waa qaatay, qabiilkaan ka dhashayna waa u gudbinahayaa. Sababto ay tahay dadka maanta joogaa wuxuu rabaa waxa in loo gudbiyo, lagala tashado, lagu qanciyo. Wax laga mudacana ma ahane sabankaa saban maaragtay wuxuu yahay wax kala ah. Marka waana gudbinahayaa, aniguna waa qaatay shakhsi ahaan, qabiilka aan ka dhashayna waa u qaaday, dhammaan ehelkoo dhanna waxaan leeyahay qaata oo danteenna weeyaan qaadan.
Rag odayaalaha hadlay, waxaa la sheegay shareecada islaamka inaan ku dhaqmaynay. Shareecada islaamka kuma aanan dhaqmaynay. Ilaahay aan u toobad keenno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u toobad keenno. Waxa hadda aan sheegaynay oo halkaa laga akhrinayay wixii aan ku dhaqmi lahayn oo Ilaahay noo jideeye weeye. Marka haddaan horay aan ugu soo dhaqmi weynay oon xeer daarood qaadannay oon balaayo qaadannay, inaannu ka soo noqonno maanta yaynaan ku darin shareecadan qaada yaan ku dhaqmi jir. Shareecadu salaadda la tukado keliya ma aha. Kitaabkan Ilaahay wuxuu noogu soo dejiyey dhammaantiis inaan qaadanno oo aanan hal shay oo ka mid aanaan ka tegin. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hadlay: afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi. Ma kitaabkaad bar qaadanaysaan baa la yidhi, barna waa ka tegaysaan. Taa ma suuroobayso. Anigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan uga toobad keenay. Aniga nin xoog xun baan ahay oo weligay dad lama diririn. Nin baa nabar ku dhiftay oo lix halaad baa laga sima Caabudwaaq intaan dhul isku qabsannay. Ninkii waxaa la yidhi laba ha la tuuro, labadii baa la tuura. Odayaal adeeraday ahaa labay tuureen. Labadii markay tuureen yaan afartii meeshii siiyey. Odayaashiiyo lama sugina, dukaan baan haystee, afartii halaadba waa siiyey. Markhaati bay lahayd oo iyadoo dad badan aan nahay oo maqrib sugayno oo masjidka jaamaca ah oo Caabudwaaq iridkiisa aan taaganahay tallaalka, yuu wuxuu yidhi labadii halaad baan kaa rabaa. Ima dhihi kartid baan ku idhi, oo 1000 halaad baa reerihiinnu naga qabaa oo halahaasoo kale ah. Markaasuu wuxuu yidhi maalinta qiyaamaan kuu taagan. Wallaahi inaana been sheegay. Habeenkii iguma baryin, casarkii baan inta argagaxa u yeelay waxaan ku yidhi walaalow maxaad iiga qaadanaysaa? Ma geel nool baad rabtaa mise waxaad rabtaa lacag? Markaasuu waa ka soo fakaraya. Nin fiican buu ahaaye intuu lacag soo sheegay, anugu 160 iyo waxa ahayd ma aqaani inay 160,000 ahayd, ma aadna uga foga. Yaan waxaan idhi war waa kulus. Markaasuu iyo 20 baan kaa gooyey. 140kii kalaan siiye ninkii, labadii halaad waa iska bixi. Aniga horta ilmo kuwaya xaq uu geystay oo aan duusiyeyna ma jiro. Markhaatina waxaan u haystaa marka la simayo waa ka dhuuntaa. Sidaan markaan isku soo duwo maslaxad iyo armaa dagaal ka dhacaadho, markii la simayo waa ka dhuuman jiri. Sababtu waxaan ogahay dhibaatada ka taalla. 33 baa qof laga simaya, 11 baa la tuuraya. Walaalayaalow, ehelow, arrintaas ayadaa Ilaahay aan uga toobadkeenna. Hadday guur tahay, hadday diyo tahay, meelaha waxaa la sheegaya islaan 100 halaadoo xaraysan rati lagu uleeyey baa la sheegaya. 100 halaadoo wiilkeedii laga qaato baa rati lagu uleeyey. Shareecaan ku dhaqamaan miyaan leenahay? War shareeca kumaanaan dhaqmayna, Ilaahay aanu toobad keenno, astakfirullah aan idhaahno.
Dadku islaam buu ahaa, diinta islaamka waa haystay. Waxayse meesha ka saareen wixii xeer jajab ahaa ama xeer ku dhaqan ahaa bay meesha ka saareen. Wax kastoo la samaynaya sharciga diinta in la waafajiyo bay qaateen, nala qaatana waa yidhaahdeen. Haddaanu nahay reer Balanballe, dad islaam aan ahayn, diinta islaamka waan haysanay. Sida ay uga guureen ama diinta islaamka u qaateen baan ula qaadanna, say u qaateen baan ula qaadanay, waan haysanay. Wixii xeer jajab ama xeer ku dhaqan ahaa Ma ahan wax sharci waafajin waafaqsan, wax baadil ay ahaayeen, maslaxad loo arkahayay. Maslaxadna ma ahayne, waxbay culaysiyeen, ifsahaad bay keeneen, dhib aan laga bixi karin oo la maarayn karin bay la yimaadeen. Sidaa darteed siday u qaateen baan ula qaadanay. Sharciga diinta islaamka wax nagu siinahayaan, annaguna sharciga diinta islaamkaan wax ku siinaynaa. Intaa kadib waa nasri waxaad noo soo jeediseen. Iman annaga odayaasha nabadoonka waxaa la yidhaahdaa 24-ka saac wuu shaqaynayaa, hawl buu ku jiraa, waxbuu kala jarayaa, waxbuu kala goynayaa, waxbuu kala dirayaa. Haddana diinta islaamku munaafiq bay u taqaanaa inuusan aakhare waxay sheegaysaa janno laba indhood usan saarayn. Waa ninka nabadoonka oo reerkiisii iyo maslaxaddiisii iyo wuxuu og yaalla intaa danguud ka shaqaynaya. Isagoo saasa haddana aakhiro wax dallaa looma sheegin. Waxaad mooddaa annaga odayaasha ina barnaamijkaanu nasri alla noo soo diray inuu yahay. Wax kastoo war sharci culimada, war culimada ku riix, war ku durkiya, nasri alla noo soo diray inuu yahay ama deegaanka alla u soo diray.
Arrinta hadda gogoshaan loo dhigay iyo walaalaha dhigayna waa sidii loogu mahadceliyey ama aan loo soo dhoweeyey aan usoo dhaweynaya yaan u soo dhoweynahayaa. Walaalaheen waa mahadsan yihiin, kuwii soo ajiibayna waa mahadsan yihiin, laakiin wax laakiin ah oo cudur ah oo la shakiyana meeshaan kama yeerin shareecada diinta islaamka. Waxaan qabay anigu in marka hore inta badan aan garab marsanayn, hadday guur tahay, hadday maxaanku yidhaahdaa dil tahay, hadday magbixin tahay, in la garab marsanaa baan aaminsanahay. Waxay hadda iyagu abuureenna ma ahane, waa wax kitaabkeenna ilaa qur-aanka kariimka oo Ilaahay noogu soo dhigay, rasuulkeennuna noo soo dejiyey oo sharci ah. Waan qaadannay, waan qaadannay, waan qaadannay, waa ka guurnay xeerkii iyo qurunkii iyo wixii maxaanku idhaahdaa dadku hadda maslaxadda moodaya, maslaxadna ma hayna dhibba.
Wixii qabiilkii iyo waxgaradkii iyo wax alla wixii waan gaarsiinaynaa dadka innagaa shareecadaan ku dhaqmaynaa. Waxaad qaateen baan qaadannay, sidaasaan leedahay.